Ka hor waxaa yimid delegation ka socda dowladdii Soomaaliya ka jidhay markaas. Delegationkaas halka yimid wuxuu watay mashruuc uu ku marayay Scandinavia oo dhan, oo heshiisyo lala gelahayo dowladaha Scandinavia in ay dowladda Soomaaliya soo dhoweynayso dadkeeda halkan jooga ee qaxootiga ee ama sharciga loo diiday amase xataa kuwa sharci haysta ee wakhtigii ku dhammaaday in la soo celiyo, inay dowladda Soomaalida aqbalayso. Heshiiskaas ayaa wuxuu u ahaa horta gundhiga saldhigga dowladda Danishku inay ku dhiirato waxaanay horey u samayn jirin. Waxaa dhacday markaas sanadkii lasoo dhaafay ayaa arrintaas aad u sii xoogaysatay. Waxaynu ognahay in heshiiskaa la galay uusan ahayn mid ahaa free of charge. Dowladda Danishku lacag badan bay ku bixisay, lacagtana waxay ku siisay ciddii la gashay heshiiska. Dadkii Soomaalida halkan joogay, dad shaqeeya, waxbartay, shaqaysta, sharcigii haystay ilaa 10, 12 sano ayaa dowladda Danishku markaa waxaa u suurta gashay inay liis gashato. Siyaasad baa ka socota dalkan. Siyaasadda ka socotaana waxaa weeye axsaabta maanta haysata dowladda maamulka waddankan ayaa waxay yihiin axsaab dhan haddii laga eego muslimiinta si gooniya col ula ah. Waa arrin la ogyahay, la wada yaqaano. Islamophobia ayaa ka jirta xoog leh oo xawli badan. Waxaa kaleeto taasii dheer dadka Soomaalidu inay yihiin dad madow oo midab ahaana lagu diidayo. Xisbiga baawarka dowladda maanta haya aan dowladdana ka tirsanayn ee la yidhaaho xisbiga Denmark la yidhaaho Danish Danska Folkeparti ayaa wuxuu yahay xisbiga ku caanbaxay arrimaha ah cunsurinimada qayaxan oo aan daboolka lahayn. Naxdin weyn waxaa leh maantay 2 casho ka hor ninka u taagan bosishinka labaad xisbiga Social Democratka oo laysku halayn jiray bani aadamnimada, roonaanta qaxootiga, inuu daraato TV-ga inta soo istaagay ka yidhi: "Dadka qaxootiga ehe dalka iyaga soo gelaya waa inaanu yeelaa sidii Australia, intaanu ururino oo doonyo saarno ana jasiirad ilaa dhowr kun oo kilomitir noo jirta aanu ku xerayno, ku daadino, khasabnana inaanay ka soo bixin, weligoodna aanay soo gelin dalkayga." Waa Social Democratka waa halkaa maraya. Marka Denmark arrinteedu meel xun bay maraysaa.
Sharciga caalamiga ah ee Geneva Convention wuu dabamarsan yahay marka loo eego sida ay u dhaqmayso dowladdaasi Denmark, oo iyadu baarlamaankeedu ay caddeeyeen in ay Qaramada Midoobay iyagu ka og yihiin danaha waddankaasi Denmark oo aysan u daba fadhiisanayn sharciyada Qaramada Midoobay u yaala.
Qoraallo badan baanu samaynay, waanu la xiriirnay dowladda, waanu la xiriirnay meediyaha oo dhan dalkan waanu la xiriirnay. Waxaad ogaataa dowladda Denmark waxay maanta ku kacaysaa wax alle wixii ay convention saxiixday, wax allaale wixii heshiis qaran adduunka ay gashay oo ku jirtay way jebisay. Baarlamaankeeda waa lala hadlay, EU-du way la hadashay, hay-adda qaxootiga adduunka way la hadashay, Qaramada Midoobey way la hadleen. Jawaabtii baarlamaankan gadaashayadaa ka soo baxday waxay ahayd: "Qaramada Midoobey annagaa dalka iyaga dantiisa ka aqoonog," ayay ahayd jawaabtii. Waxaa mushkiladda ugu weynu tahay hadda oo taagan oo ay dowladda Deenishku ku dhaqaaqday oo xaqiiqsatay amay xalaalaysatay dadkii conventionka lagu keenay Qaramada Midoobay ay dowladda Deenishku intay tagtay xeryaha qaxootiga ka soo qaaday ayay celinaysaa hadda. Soomaalida qurana weeye, ma aha ummad kaleeto. Wax murugala weeye. Dowladda Soomaaliya waxaanu u gudbinaynaa fariin cad oo ah: ummaddan Soomaaliyeed kuwii dalka joogay baad la kufaadhacaysaan oydan waxba u haynin. Abaar iyo baahi iyo ammaan darro ayay ku joogaan Xamar maantay. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee soo noqday wasiirka ka noqday waa tii doraa lagu dilay ammaan darro daraaddeed. Dadka kanu way nool yihiin, markii ay noloshooda sugaan dalkiina nabad noqdo uu hagaagana way soo laaban. Kumaan kun, boqolaal kun oo Soomaali ah oo dhibanayaal ah ayay dadka kani maanta masruufaan oo kafaalo qaadaan. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay dib u baara malafka yaalla ee dowladdii idinka horraysay ay ka tagtay, heshiisyadii ay la gashay Skandinaviya oo xaaraanta ahaa oo lagu iibsaday ummadda Soomaaliyeed halkan ku dhaqan, carruurta iskuullada dhigata ee maarta madaxa lasoo qabanayo oo laga daadinayo Muqdisho. Waa in ay dowladda maanta joogtaa intay dib u baarto si cad oo hufan oo dhab oo Soomaalinimo ah oo mas-uuliyad leh, waa inay dowladda Soomaaliya uga qayb qaadato, waa inay u baarto, waa inay u joojiso, waa inay cancel garayso, waa inay dowladda Danishka u sheegto: dadkayagu dalkayagu inuu yimaado waa rabnaa oo ma diidayno, balse diyaar ma nihine noo kaadiya. Waa inay dowladda Soomaalida afkooda u soo maraa oo geesinimada ay yeeshaan, ay ku yidhaahaan dadkayaga xaqdarrada iyo sharci darrada Quruumaha Midoobay wax lagu heshiis lagu jebinayo dowladda Denmark ha joojiso. Heshiiskii horena waxba kama jiraan oo waa baabi'inay. Waa inay si public ah u sheegtay dowladda Soomaalida. Haddii kaleeto oo aanay sidaa yeelin, dembigii ay kuwii hor ka horreeyey ka galeen ummadda Soomaaliyeed ayay iyaguna mas-uul ka noqonaya.